Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacladaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. 7da bisha labaad 2025-ka, warbixino aad iyo aad u xasaasiya iyo weliba xog muhiim ah ayaan idin wadaa. Waxaana ka mid ah dagaal qadhaadh ayaa ka socda dhankaas iyo gobolka Hiiraan. Macawisleydii maanta mar kale ayay cibaadaysteen, iyagoo weliba haya waajibaadkii qaranka ka saarnaa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Maxaabiis ayay gacanta ku dhigeen. Muuqaalkii u dambeeyey iyo warbixin ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa ganacsatada qaadka magaalada Galkacyo ayaa saddex gaadhi oo baabuurta ciidanka ah ku wareejiyey isla ciidamada daraawiishta dowladda Puntland, kuwaas oo weliba ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad. Iyagana xog muhiim ah ayaan idinka wadaa. Baabuurtani maxay yihiin, maxayse kale oo ay ballan qaadeen? Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ahna ra-iisul wasaaraha dalka, ahna wasiirka arrimaha dibadda, ayaa safar degdega ugu ambabaxay dalka Uganda, welibana kasii tegi doona. Diyaaradii dhaweeyaha ahaydna baakin ayay ugu jirtaa. Bal xog muhiima ayaan isagana idinka wadaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, waxaan si sharaf iyo cisi iyo karaamale idinka codsanaya, walaal, haddaad ugu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Haddaba Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ka baryanaa inta dhimata inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadna muraadkoodan macsi lahayn Alla subxaana watacaala uu u fudeediyo. Aynu u gudagalna haddaba. Soo dhowaada. Dagaal qaraar ayaa ka socda dhankaas iyo gobolka Hiiraan. Maanta birta ayaa layska aslay, ilaa iyo haddana dagaalku ugu socdaa. Maxaabiis ayaa gacanta lagu dhigay. Bal marka koowaad aan idinla wadaago sida ay wax u dhaceen. Ciidanka macawisleyda ee gobolka Hiiraan ayaa mar kale weerar culus ku qaaday argagixisada, welibana cashar lama ilaawaana ayay u dhigeen furimaha dagaalka ee Beeryabaal iyo weliba Jicibow. Maxaabiis noolnool ayay gacanta ku dhigeen, kuwaas oo gaadhaya shan maxabuus, waana howlgal jiritaan oo argagixisada lagu ciribtirayo. Runtii muuqaalkii halkan idinka muuqda waxay ahaayeen maxaabiis ka tirsan maxaabiistii laga qabtay ururka Al-Shabaab, kuwaas oo dagaal qadhaadhi uu dhex maray iyaga iyo macawisleyda gobolka Hiiraan. Waxaa meesha ka baxday ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee hawshooda qabsan lahaa. Kadib waxaa isku tashi bulsho sameeyey dadkii deegaanka deganaa, kuwaas oo bilaabay inay si toosa iyagu isu difaacaan, qof walbaana uu qaato hubkiisa. Walaa dowlad baan saadsiin, walaa cid kale ayaan garabsiin, iyaga gudahooda ayaa iska dhex bilaabay inay is aruuriyaan, istaageeraan, kadibna ay weerar culus ay ku qaadaan. Isku soo wada duuduub, dagaalku ilaa iyo hadda wuu socdaa, laakiinse waxaabaad moodaa in dagaalka xoogiisa uu sii fogaanayo. Welibana waxaa si toosa loola kacay ururka Al-Shabaab. Maxaabiistan ayaa si toosa loo geen doonaa gobolka Hiiraan, halkaas oo weliba lagu dari doono maxaabiis hore oo ay gacanta ay ku hayeen. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: aawa ciidamadii qaranka? Aaway madaxdii dalka loo dhaariyey ee hawshan loogu talagalay? Ma inay shacabka ay ku eegaan ama ay ku dabafaylaan miyaa, mise talow waxay diidan yihiin in mashruucani usoo afjarmo? Horey waan idinla wadaagay, waxani waa mashruuc, waa mashaariic inay soo dhammaadaanna lama doonayo, sababtoo ah filinka laadarka ama kaabalaadarka haddii la dilo wuu dhammaadaa. Mashaariic ayaa lagu cunayaa, lacagaa lagu cunayaa, miisaaniyad baa lagu helaya, hub iyo rasaas ayaa beesha caalamka lagaga guranaya. Marka sidaa daraaddeed lama doonayo in inta lagu dhaqaaqo lasoo afjaro. Tusaale yar, ciidamada dowladda Puntland ee buuraha Calmiskaad ka dagaalamaya hal maalin keliya, waa markay u yar tahay, ma sheegayo 70, ma sheegayo 50, maalinka ay u yar tahay 15 cadaana, weliba ajaaniba ayay dileen. Maxay tahay sababta loo soo afjari la'yahay koonfurta, iyadoo la og yahay weliba dadka ka dagaalamaya tamartoodu inta ay la eg tahay? Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo magaalada Gaalkacyo. Nimankii qaadwalayaasha ahaa maanta arrin cajiiba ayay sameeyeen. Baabuurta halkan idinka muuqata aad u jeedaan waa baabuurta ciidamada loogu talagalay. Waa saddex gaadhi oo ay ku wareejiyeen ciidamada daraawiisha dowladda Puntland, kuwaas oo weliba ka dagaalamaya dhankaas iyo buuraha Calmiskaad. Baabuurtan ayaa loo isticmaali karaa saddex qayboodba. Waa marka koowaadee.
Qoryaha darandooriga u dhaca waa lagu xidhi karaa. Waa marka labaadee, sahayda iyo saadka ayaa lagu guri karaa. Waana marka saddexaadee, ciidamada infantryga ama militariga ayaa lagu qaadi karaa. Runtii waa baabuur loo baahnaa, welibana yimi xilli loo baahnaa. Ganacsatadaas qaadleyda ah waxay ballan qaadeen inay toddoba kalena ay keeni doonaan. Tani waxa ay caddaynaysaa in dhammaan shacab weynaha reer Puntland, qaad walayaal, shacab, culimo, shariif, sheekh, dhammaantood oo dhan inay dacad ka tahay howlgalka lagula jiro la dagaalanka ururka Daacish iyo weliba dagaalka qadhaadh ee ka socda buuraha Calmiskaan. Arrintani waxay tusaale u noqonaysaa shacabka kale ee iyaguna taajiriinta ah ama Ilaahay wax siiyey. Iyaguna waxay bilaabi doonaan inay 10 10, 20 20 tignika ah u soo iibiyaan, welibana ay ugu deeqaan ciidamada. Runtii aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin nimankaas isxilqaamay ee aan dowladdu aan xataa ka codsan, cid ku tiri keena ama ku khasabtay runtii ma jirto. Iyaga iyo maankooda saliimka ah ama qalbigooda saliimka ah ayay ka keeneen inay baabuurtan soo iibiyaan, welibana ay keenaan, kadibna ay ku wareejiyaan. Waxay ballan qaadeen inay toddoba kalena ay soo wadaan. Runtii loo kala hari maayo, filinkaas waa lasoo afjaraya. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ahna ra'iisul wasaaraha dalka, welibana ahna wasiirka arrimaha dibadda ee isla dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa ka degay dalka Uganda. Maxaan sidaa u leeyahay? Kolley fariidna wuu fahmayaa, doqonna loo sheegi maayo. Meel walba isagaa taagan, shir yar ama sibinaar yar oo kooban oo dhacaya isagaa taagan. Waxaa loo diri karayay wasiirka arrimaha dibadda, ra'iisul wasaarihii, ka arrimaha gudaha, wasiiradii ay khusaysay shaqooyinkoodii oo dhan ayuu Xasan hayaa. Ugu dambeyn waxa uu ka degay dalka Uganda, waxa uuna ka sii aadi doonaa isla maantaba dalka Tanzania. Diyaaraddii dhoweeyaha ahaydna baakin ayay ugu jirtaa. Maxaad u malaynaysaa qarash intee la eg ayaa ku baxaya safar kasta uu baxo madaxweynuhu? Waxaan la yaabanahay, dalka hal toddobaad ma fadhin karo Villa Soomaaliya. Idinkuba fiiriya inta safar uu galay intii uu hayay xilka, warabulkacba tira male. Qarashaadka ku baxay haddii la tootaliyo, qoom dhan ayaa mushahar ama dhaqaalo loo siin lahaa. Wuxuu ku sugan yahay hadeerto Uganda, wuxuuna ka sii aadayaa Tanzania. Qarashka ku baxaya laa cadada walaa xisaab. 3 casho ama 7 casho oo isku xigta lagama yaabo inuu dalka uu ku sugnaado. Warar kale oo aanu helanana waxay sheegayaan Tanzania markuu tagana iyadana inuu kasii tegi doono. Qofka kaliya ee faa'iiday ama Xasan ka faa'iiday waxa weeye diyaaraddaas uu sidii dhoweeyaha ah uu marba u biyeysanayo, full tankiga u qaadanayo, baakin loo dhigayo, marba dal la marayo. Waa diyaaradda keliya ee Xasan Sheekh ka faa'iiday. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaan ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.